Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo Farmaajo uga digay halis ku gadaaman doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba cabsidii ugu xumayd abid ayaa soo wajahday Farmaajo, Maraykankana dhaar ayuu ku maray in Farmaajo uu tallaabo ka qaadi doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya afar qodob oo sababay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka, ay tagaan Cadale. Haddaba maxay kala yihiin afartaasi qodob? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey baaritaanka lagu haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xoga ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Farmaajo oo guddi u saaray khilaafka gobolka Banaadir. Haddaba Cumar Filish arrintaasi ayuu ka soo horjeestay, iscasilaada Cumar Filish iyo sidoo kale Caanaboore oo farxad iyo sidoo kaleba yididiilo muujinaya. Haddaba daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed oo la geeyo guriga Lafta Gareen waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa godhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir channelkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Maraykanka ayaa Farmaajo uga digay halis ku gadaaman doorashada xildhibaanada. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in kulan qarsoodi ay yeesheen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiisha la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ay ku caddeed in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay ugu yeereen dhaqanka, ganacsatada, barayaasha iyo qof kasta oo ay u arkaan inay soo geli karaan ergada doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida aan xogta ku helnay loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano helaan ay noqon doonto halis amni oo aada u weyn, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda hadda joogta. Sidoo kale saraakiishana ka socotay Africom ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogeysteen 4tii sano ee lasoo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo loogu baaqay in dowladdiisa ay qaado tallaabooyin cadcad oo arrintan wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladdiisa lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka waxaa ka mid ah inaysan waxba ka qaban dadka ay Al-Shabaab u wacayaan iyo goobaha dadka loogu yeero. Waxaa aada u soo kordhaya walaaca laga qaba in Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo haddii ay dhacdo keeni karta in qayb ay ka noqdaan madaxda dalka ugu sarreysa, islamarkaana wax ka gaara go'aanada masiiriga ah. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno, afar qodob ayaa sababay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, ay tagaan degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray degmada qadiimiga ee Cadale, taasoo dhacda xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud safarka waxaa ku weliya xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ah oo ay ku jiraan odayaal dhaqan iyo ganacsatada Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi soo joogi doonaan ilaa iyo dhowr maalmood, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Xog rasmi ah oo aan helnay ayaa tilmaamaysa in safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu salka ku hayo afar qodob oo muhiima, kuwaasoo u baahan in si deg dega looga jawaabo. Afarta qodob ee sababeyn madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega ay ku tagaan Cadale ayaa kale ah dooda beelaha Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay dood ay qabaan beelaha Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone oo ay kuraasa kala dhexayso beesha Maxamed Caroone, oo laba jufo oo ka tirsan oo kale ah Agoonyar Gaabane iyo Obakar Gaabane ay haystaan laba kursi oo xildhibaan, waxayna dooda ku saabsaneyd xuquuq ay sheegeen in laga duudsiiyey intii ay xilka hayeen madaxweynayaasha shalay booqday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Labadan beel ee Cabdalla iyo Nugaale ayaa wax ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxayna Jowhar iyo Muqdisho ka bilaabeen qayladhaan iyo eedeyn loo jeedinayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keentay in safarkaasi ay galaan labadan mas-uul. Waxaa la filayaa inay xal u raadiyaan tabashooyinka beelahan inta ay joogaan Cadale, inkastoo ay ku gadaaman yihiin culeysyo badan. Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waa laba jufo oo aan wax dooran lana dooran wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya ee 2009-kii, waxaana kuraastooda la siiyey beelo kale oo ka tirsan beelweynta Mudulood, sida ay ku doodeen. Qodobka labaad ee u tageen ayaa ah joojinta abaabul dagaal oo ka socda Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la geeyey maleeshiyaad badan oo ka tirsan beelaha aan kor kusoo xusnay ee Cabdalla iyo Nugaale, kuwaas oo u diyaar garoobaya inaysan Jowhar ka dhicin doorasho haddii aan la xalin tabashadooda, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi dagaal ka qarxo haddii aan la xalin xiisada taagan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in labadan beelood ay abaabul ka wadaan Jowhar, islamarkaana ay qasab tahay inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin odayaasha Abgaal iyo murashaxiin ka soo jeeda beesha Abgaal, waana sababta labaad ee safarka loogu aaday Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Qodobka saddexaad ayaa ah abaabulka kacdoon ka dhana Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la filayaa inay gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dhulka ee degaan beelweynta Abgaal ay ka bilaabaan kacdoon ka dhana Al-Shabaab, si deegaanka loogu sameeyo horumarin iyo fursado shaqo abuur ah. Dhowr jeer ayaa shirar ka dhacay Muqdisho iyo meelo kale laga sheegay in Mudulada dhulkooda ay dhibaatooyin badan ku hayaan Al-Shabaab, taasina ay ceeb ku tahay beeshan oo lagu tiriyo beelaha ugu awoodda dhaqaalaha iyo dadka badan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa bilo ka hor shir ay Mudulood Muqdisho ku lahaayeen ka sheegay in dhulka ay kasoo jeedaan uu la daalaadhacayo amni xumo iyo horumar la-aan, waxaana la filayaa inuu dhowaan kacdoon ka bilowdo gobolka. Qodobka afraad ayaa ah saameynta beesha Abgaal iyo murashaxnimada Xasan iyo Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadooduba ah murashaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacayso sanadkan waxay dadaal badan ugu jiraan inay isku xirnaan iyo kalsooni ka dhex abuuraan beelaha Hawiye, si gaar ah kuwa ay kasoo jeedaan ee Mudulood, taasoo la aaminsan yahay in caqabada ku noqon karto haddii aysan xalin tabashooyinka dhexdooda doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in murashaxiinta kale ee Hawiye ee dhankooda bilaabaan isku keenidda beelahooda, maadaama uu jiro qorshayaal ay Villa Soomaaliya la damacsan tahay murashaxiinta Hawiye, iyadoo ay xusid mudan tahay in beelaha yaryar ee Hawiyaha ee sanadkan kicin ku wado Villa Soomaaliya. Lama oga waxa uu kusoo dhammaan doono safarka madaxdan, hase yeeshee waa mid ka mid a safaradii ugu muhiimsanaa oo ay galaan Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay xilka ka degeen sanadihii 2012-kii iyo 2017-kii. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Farmaajo ayaa guddi u saaray khilaafka ka taagan gobolka Banaadir. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu guddi u saaray khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda, khilaafkaasi oo cuuryaamiyey dhammaan shaqooyinka ka taagan gobolka Banaadir. Xog aan helna ayaa tilmaamaysa in guddi ka kooban wasiiro, la taliyaal madaxweyne iyo hantidhooraha qaranka loo saaray in ay dhexdhexaadiyaan labadan mas-uul si loo sii socodsiiyo shaqada dowladda hoose oo wajahaysa culaysyo badan. Wararka aan helna ayaa sheegaya in bilooyinkii lasoo dhaafay aan wax lacaga laga soo bixin akoonada gobolka, waxaana diiday inuu saxiixo guddoomiyaha maaliyadda, arrintaasi oo sababtay in shaqaalaha qaar aysan mushaar qaadan muddo bilooyin ah iyo inay istaagto shaqadii ka taagneed gobolka Banaadir. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inay sameeyaan qodobo lagu maamulo maaliyadda gobolka iyo jawi wada shaqeyn dhex marta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda Caana Boore. Dowladda hoose ee Xamar ayaa wajahaysa mid ka mid a marxaladihii ugu darnaa sanado kadib, waxaana la sheegay inay ugu wacan tahay maamul xumo iyo khilaafka ku dhex raagay ama mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyay baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar u shaqaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo hadda la leeyahay muddo ku dhow bil kadib markii la waayay 26-kii Juun. Ikraan oo ahayd gabar aqoon-yahanad oo aada ugu wanaagsan qorista warqadaha xiriirka xafiisyada sida dowladda ama hay-adaha kale. Ikraan ayaa dhex deganeed xayndaabka NISA Ee ka xiran cirifka Global iyo kan Kilometer Zero, taasi oo hay-adda farta kusoo fiiqday. Habeenka 26-ka Juun ee Ikraan uu baabuurka ka qaaday gurigeeda, waxaa dalka ka maqnaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyo Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qarole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa iyaga oo ku sugan xarunta Godka Jilacow hagaya ee sugidda amniga caasimadda, maadaama la isku diyaarinayay damaashaadkii maalmihii xuriyadda oo habeenkaasi kow u ahayd. Ikraan ayaa ku baxday gaari u muuqday in qofka waday uu awood badan ku lahaa NISA, sidoo kalena ahaa qof ay aamintay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay Ikraan. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ehelka ah Ikraan iyo kuwa aan ku ehelka ahaynba waxay ku eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda. Sidoo kale, dad ehel la ah Ikraan oo codsaday inaan la magacaabin ayaa si gaara u eedeeyey Kulane oo ay sheegeen inay Ikraan isqabteen kana jaray gunooyinkeeda, sidoo kalena uu amray xanibaada xagga socodka ah oo la saaray. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa la geeyey guriga Laftagareen. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in la dejiyey, islamarkaana lagu amray inay ku shaqeeyaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta deegaanka u ah madaxweyne Laftagareen. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegay in guddiga la siiyey qolkii fadhiga ee madaxweyne Laftagareen, halkaasoo la sheegay inay noqon doonto xafiiskooda ugu weyn oo ay ku maamulayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo mucaarada ama ka aragti duwan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in guddigan la awooday in la siiyo qolal kale oo ka tirsan madaxtooyada qaybaheeda shaqada ama xafiisyada, halkii la dejin lahaa qaybta deegaanka u ah madaxweyne Laftagareen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada arrintan ay tahay in la boobo doorashada xildhibaanada iyo inaysan guddiyada u shaqaynin si madax bannaan. Sidoo kale, xogta ayaa tilmaamaysa in guddiga heer federaal uu ku qasbanaan doono inuu la dego iyo inuu la shaqeeyo guddiyada heer dowlad goboleed markii ay tagaan magaalooyinka ay ka dhaceyso doorashada baarlamaanka ee maamul goboleedyada dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, janaalkana subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.